Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawiya Daljir. Waa Salaaso, 20-ka bishii sideedaad 2024. Qodobada barnaamijka oo Somtel ay sahashay aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo shir gudoomiye kulankii beesha caalamka iyo deeqbixiyayaasha oo ka dhacay Nairobi. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo xukun dila ku riday ninkii dilay Khaalid Cali Khaalid oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika. Shirkadda Goolis oo guuleystihii barnaamijka xushmeynta xalaasha guddoonsiisay gaarigiisa. Dab khasaare geysta oo ka kacay xaafadda Haanta Dheer ee degmada Dayniile. Wasaaradda Waxbarashada Galmudug oo ku dhawaaqday natiijada imtixaanaadka fasalka sideedaad. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan hay-adda Global Health Alliance oo Minneapolis ku qabatay barnaamij dhaqaale aruurina. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. Tabiyaha waa Lakimaan Qardhaan jooga. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, obka Daljir iyo baraha bulshada. Waa mar kale iyo Caawiya Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysaa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir guddoomiyey shirkii dowladda Puntland iyo wakiilada beesha caalamka iyo deeqbixiyayaasha oo maanta ka qabsoomay Nairobi. Wakiilada beesha caalamka iyo deeqbixiyayaasha ka qaybgalay shirka ayaa kala ahaa UN, Midowga Yurub, Canada, Germany, UK, Sweden, Netherland, Finland, Denmark, Switzerland, Faransa, USAID, World Bank iyo African Development Bank. Dowladda Puntland ayaa la wadaagtay beesha caalamka horumarka ka socda Puntland, gaar ahaan amniga, horumarinta dhaqaalaha, arrimaha dimuqraadiyadda iyo fursasiinta dhalinyarada iyo haweenka. Shirka beesha caalamka iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ahaa kulan muhiima oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasi oo si caalami ah loo qabanqaabiyey. Iminkana Boosaaso. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukun dil ah ku riday ninkii dilay Khaalid Cali Khaalid oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika, kaasi oo lagu dilay magaalada Boosaaso. Maxkamadda ayaa sidoo kale xukunno kale ku riday eedeysanayaal kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca dowladda Puntland ee Soomaaliya, maxkamadda darajo koowaad ee degmada Boosaaso, maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii sideed 2024, maxkamadda darajo koowaad ee degmada Boosaaso, gobolka Bari, laanteeda tashiga ciqaabta, waxay go'aan ka soo saartay gala dacwadeedka lambarkiisu yahay MDK isbaaro db isbaaro 145 isbaaro 2024, ayna eedeysanayaal ka yihiin Maxamed Abshir Muuse Bootaan in Canab Ciise Faahiye, 29 jir ah, ku dhashay Boosaaso, degan Boosaaso. Eedeysanaha labaad, Axmed Maxamuud Maxamed ina Asli Yuusuf Xasan, 29 jir ah, ku dhashay Baraagaha Qol, degan Boosaaso. Eedeysanaha saddexaad, gaari borobakis ah oo taarikadiisu tahay GK 708. Eedeysanaha afraad, Mustafa Badmaax Maqane. Eedeysanaha shanaad, Afmaax Maqane. Ayna dhibanayaal ka yihiin marxuum Khaalid Cali Khaalid inuu Shukri Axmed, 38 jir ah, ku dhashay Qaro, degan Boosaaso. Eedeysanaha labaad, dowladda Puntland iyo shacabkeeda, kuna kala eedeysanaa qodobada kale ah 434, 297, 306, 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya iyo aayadaha Qur-aanka 178, 179 Suuratulbaqara. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeraalinta, markay aragtay in eedeysane Maxamed Abshir Muuse qirtay dilka marxuum Khaalid Cali Khaalid, kuna jawaabay "Haa, aniga ayaa dilay, dilkaa geystay", markay aragtay dood afeedda iyo caddaymaha xafiiska xeraalintu maxkamadda hor keenay, markay aragtay difaaca qareennada eedeysanayaasha, markay aragtay warqadda moortaalaha dhimashada, markay aragtay muuqaalada CCTV camero ee maxkamadda la hor keenay, markay aragtay in gaariga dilka lagu fuliyey uu lahaa eedeysane Axmed Maxamuud Maxamed.
Markay aragtay in labada eedaysane ee kale ah Maxamed Abshir Muuse iyo Axmed Maxamuud Maxamed ay qirteen inay israaceen kadib markuu dilku dhacay. Markay aragtay in eedaysane Axmed Maxamuud Maxamed gurigiisa gaarigiisa ka soo kaxaystay kadib markii uu guriga geeyey eedaysane Maxamed Abshir Muuse. Markay maxkamadda u caddaatay in xilliga falka dilka ahi dhacayay ay gaariga wateen labada eedaysane ee kale ah eedaysanaha koowaad Maxamed Abshir Muuse iyo eedaysanaha labaad Axmed Maxamuud Maxamed. Markay aragtay aayaadka Qur-aanka ah ee Suuratulbaqara 178, 179 iyo qodobada 434, 297, 306, 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay in eedaysanaha koowaad caddeeyey inuu wacay lana xiriiray eedaysanaha labaad. Markay aragtay in xafiiska xeeraanintu uusan horkeenin maxkamadda caddaymo ku filan eedaysanayaasha kale ah Mustafe Badmaax iyo Afmaax oo maqanayaal ah. Sidaas darteed waxaa maxkamadda u caddaatay: 1, in fal dil bareer ah dhacay uuna geystay eedaysane Maxamed Abshir Muuse, uuna u geystay falkaas marxuum Khaalid Cali Khaalid. 2, in eedaysane Axmed Maxamuud Maxamed uu la socday gacan ku-dhiglaha marka uu falka geysanayay, fakiyena markuu falka geystay kadib. 3, in baabuurka lagu galay falka dilka ah uu lahaa eedaysane Axmed Maxamuud Maxamed. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku xukuntay: 1, dambiile Maxamed Abshir Muuse Bootaan ina Canab Ciise Faahiye, 29 jir ah, ku dhashay degan Boosaaso, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Khaalid Cali Khaalid. 2, waxay sidoo kale ku xukuntay dambiile Axmed Maxamuud Maxamed ina Asli Yuusuf Xasan, 29 jir ah, ku dhashay Baragaha Qul, degan Boosaaso, 9 sano oo xarig ah. Maxkamaddu waxay gaariga faldambiyeedka lagu galay ee noocuus yahay Probox, nooca Soomaalida u taqaano Probox, leh taarika lambar GKG 708, waxay u xukuntay dowladda Puntland. 4, waxay maxkamaddu ku weyday eedaysanayaasha kale ah Mustafa Badmaax iyo Afwaax faldambiyeedka lagu soo eedeeyey. Waxaa ka furan go'aankan rafcaan muddo 30 cisho gudaheed ah. Maxkamaddu waa noo xiran.
Barnaamijku waa Caawiya Daljira. Shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa si rasmi ugu wareejisay Cabdifataax Aw Cali gaari Hareera oo ku guuleystay habeenkii xalay ahaa, kaasi oo ah ka mid ah barnaamijka xushmeynta xalaasha ee shirkadda Golis. Guuleystaha barnaamijka oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay dareenkiisa. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay maareeyaha shirkadda Golis iyo mas-uuliyiin kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hambalyaan halkan ka dirayaa Puntland dhan baan hambalyada u dirayaa, shirkadda Golis baan u dirayaa, dowladda Puntland baan u dirayaa, shacabkeedaan u dirayaa. Anigoo ku qanacsan maanta aad shucuurteedu u kacsantahay inaan gaarigaa la wareego. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa igu guulaysiiyey. Waana rajaynayaa, waxaan ka rajaynayaa shirkadda Golis inay mar labaad iyo mar saddexaad iyo nagu soo celceliso si tartanku u dhaco, marar kalena looga qayb galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal slam. Waxaan salaamaynaa ugu horrayn guddoomiyaha gobolka, agaasimayaasha shirkadda Golis iyo dhammaan bahda meediyada oo runtii aad iyo aad shaqo muhiim ah dadka iyo dalka iyo deegaankaba u haya. Intaa bacdigeed waxaan rabnaa inaan halkan ku guddoonsiinno gaarigii muddada dheer la sugayey Cabdifataax Maxamuud Ow Cali oo noqday ninka ku guulaystay dadka faraha badan ee u tartamayey, nasiibkiisu uu kulansiiyey, isagoo weliba telefoonkiisu xidhan yahay haddana lala sugay. Ninkaas ayaa waxaa weeyaan gaarigaannu maanta ku wareejinaynaa, waxaana guddoonsiinaya, haddii Alla idmo, guddoomiyaha gobolka ayaa guddoonsiinaya oo ahaa shakhsigii soo saaray oo nasiibkiisa ninkaas u hibeeyey, insha Allah.
Hagaag. Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta oo Talaata ah shaacisay natiijada imtixaanaadka fasalka sideedaad.
Alla subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale ee maantana soo gaarsiiyey heerkan shaacinta imtixaanka fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka ee Galmudug. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Galmudug, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee ku aadan oo adeegidda ummadda reer Galmudug, waxaa sharaf iyo farxad weyn u ah in maanta oo ku beegan Talaado 20-ka bishii sideedaad 2024 oo in Aan soo bandhigi doono natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka kaas oo wasaaraddu ay qaaday sanadkii lixaad. Waxaa imtixaanka la qaaday laga bilaabo 8-da bishii lixaad ilaa iyo 11-ka bishii lixaad, isla markaana lagu galay 35 xarumood, ama aan dhaho 35 xarumood oo ku kala yaala 18 degmo ama deegaan oo ka tirsan Galmudug. Waxaa si guud ahaan sanadkan imtixaanka loo qorsheeyey ee fasalka sideedaad tiro arday oo gaaraya 6731 arday, kuwaas oo natiijadooda celcelis ahaan ay ku cad yihiin hoos. Warbixinta ardada, natiijada ardada imtixaanka loo qorsheeyey. Waxaa guud ahaan imtixaanka loo qorsheeyey inay u fariisato sanadkan sanad dugsiyeedka tiro arday oo gaaraysa 6731 oo kala ah gabdho 3144 gabdhood, halka wiilashuna ay yihiin 3587 arday. Warbixinta ardada imtixaanka u fariisatay. Waxaa imtixaanka u fariistay 6574 arday oo kale ah 3066 gabdhood, halka wiilashu ay yihiin 3508 arday. Warbixinta ardayda imtixaanka ka maqneed. Waxaa guud ahaan imtixaanka ka maqnaa oo u fadhiisan ama soo haleelin 208 arday oo kale ah 78 gabdhood, halka wiilashu ay yihiin 79. Celcelis ahaan natiijada ee ardayda heshay guud ahaan waxaa gudbay 6396 arday oo kale ah 2989 gabdhood, halka wiilashu ay yihiin 3407 arday. Waxaa haray guud ahaan 178 arday oo kale ah gabdhaha 77, halka wiilashu ay yihiin 101 arday. Waxaan halkan rabnaa sidoo kale inaan kugu soo gudbino tobanka ama aan ku shaacino tobanka kaalimood ardada gashay tobanka kaalimood oo ugu horeysa guud ahaan imtixaanka, magacyadooda iyo natiijadooda. Waxaa xusud mudan in sanadkan tobanka kaalimood ardada gashay toddoba ka mid, sideed ka mid ah ay yihiin gabdho, halka inta kalena ay yihiin wiilal. Kaalinta koowaad waxaa galay ardayga la yidhaahdo Nasro Jaamac Salaad Cali, iskuulka Ayatiin Cabudwaaq, oo darajada E heshay, celcelisna heshay 96.78. Kaalinta labaad waxaa galay Nimco Faarax Maxamed Cabdulaahi, iskuulka Ceeldibir Primary School, degmada Hobyo, oo heshay darajada E, dhibcaha celcelisna heshay 96.56. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdulaahi Cabdi Cumar Abshir, iskuulka Ablaal Primary, Dhuusamareeb, oo helay darajada E, dhibcaha celcelisna helay 96.55. Kaalinta afaraad waxaa gashay Nasteexo Iraad Maxamed Wardheere, iskuulka Howlwadaag Cabudwaaq, oo heshay darajada E una dhiganta dhibcaha celceliska 96.48. Kaalinta shanaad waxaa galay Saabiriin Maxamuud Jaamac Aadan, iskuulka Cabudwaaq Primary ee degmada Cabudwaaq, oo heshay darajada E, dhibcaha celceliskana u dhiganto 96.43. Waxaa xusid mudan kaalinta lixaad inay isla galeen laba arday oo isku dhibco heleen. Labadaas ardayna waxay kala yihiin Axmed Mahad Axmed Mahad Cali Axmed, iskuulka Beder Primary School ee ku yaala Gaalkacyo, darajada E, dhibcaha celceliskana helay 96.36. Isla darajadaas ama isla kaalintaas waxaa kula jiro, kaalintaas lixaad waxaa kula jira ardayga Nasiib Maxamed Siciid Axmed, Hobyo Primary School ee ku yaala degmada Hobyo, Oo heshay darajada E, dhibcaha celcelisna u dhiganta 96.36. Labadaas arday waxay isla galeen kaalinta lixaad. Kaalinta toddobaad waxaa galay Daahir Cabdirasaaq Jaamac Warsame, iskuulka Shire Jaamac ku yaala Cabudwaaq. Wuxuu helay darajada E, dhibcaha celcelis u dhiganta 96.35. Kaalinta sideedaad waxaa galay ardayga Iqro Nuur Cali Maxamed, iskuulka Dayax ku yaala Godin Labe, waxayna heshay darajada E oo dhibcaha celcelis u dhiganta 96.29. Kaalinta sagaalaad waxaa galay ardayga Nimco Cabdulaahi Axmed Faarax, waxay Nimco Cabdulaahi Faarax, iskuulka Taakulo Primary School ku yaala Cabudwaaq, waxay heshay darajada E oo dhibcaha celcelishaan u dhiganta 96.28. Ugu dambeyntii, kaalinta 10aad waxaa galay ardayga Faatima Maxamed Yuusuf Ibraahim, iskuulka Ayatiin ee degmada Cabudwaaq, oo heshay darajada E, dhibcaha celcelis u dhiganta 96.21. Intaas kadib waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardada imtixaanka maantay dugsiga hoose dhexe u gudubtay hambalyo iyo bogaadin. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan waalidiintii iyo ehelkii ka qayb qaatay ardadaasi sidii ay imtixaanka u geli lahaayeen, yoolkeedana ay u gaari lahaayeen. Waxaan rabnaa inaan meeshaan ka xusno Wasaaradda Waxbarashada Galmudug waxay diyaar u tahay badqabka imtixaanka iyo ilaalintiisa iyo in lagu ilaaliyo ama lagu dhaqo sida ay tahay sharcigu imtixaanka u yaalo. Sidoo kale waxaan mataqaanaa aan dhiirigelinaynaa ardada imtixaanka ku baastay in ay sii wataan waxbarashadooda oo meeshaani aysan noqonin halkii ay ku istaagi lahaayeen ama waxbarashadooda ay ku dhammaysan lahaayeen. Ugu dambeyntii, ardada kaalimaha gashay imtixaanka Galmudug fasalka sideedaad waxaan rabnaa inaan insha Allahu aan ka taxadarno oo ku dadaalno sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho dugsi sare oo free ah ayna ugu baran lahaayeen Galmudug insha Allah haddii Ilahay qadaro. Macallimiinta dhammaan wax soo baray ardadan maanta ee darajadan Ilaahay gaarsiiyey iyo waalidiintii.
Iminkana wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Cabdiqaadir ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay bandhiga Kulmis oo lagu dhiirigeliyey ardayda dugsiyada sare ee fasalka 12aad ee doonaya inay ku biiraan jaamacadaha. Wasiirka ayaa halkaasi ka hadlay lana dardaarmay ardayda sanadkan ku biiraysa jaamacadaha.
3000 oo gabdhaha bas waaye, dhegaysta ha wiilasha, ma maqlaysaa? 3000 oo gabdhaha ayaa waxaa la siinayaa scholarship la xiriira tababarka macallinimada iyo tababarka caafimaadka. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Guddoomiyaha Midowda Dugsiyada, madasha Kulmis, agaasimayaasha guud, madaxda jaamacadaha, macallimiinta, maamulayaasha, ardayda iyo akhyaartoo dhan, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga farxad weyn bay ii tahay inaan maanta halkan imaado oo aan arko kumanaankan dhallinyarada ah oo wiilasha iyo gabdhaha ah oo mustaqbalkii Soomaaliyeed ah oo rajo weyn oo weyn ay ku qabaan waalidkood, Macallimiintooda iyo dalkoodaba ay rajo weyn ku qabaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa midowda dugsiyada oo xil weyn iska saaray wacyigelinta ardayda iyo sidii dugsiyadeennu ay u noqon lahaayeen dugsiyo qiimo leh, arday fiicanna soo saara. Sidoo kaleeto waxaan aada ugu farxay in barnaamijkan ay iska kaashadeen oo iskaashigaas horteenna ka muuqda uu ku yimid. Soomaalidu waxay tidhaahdaa far keliya, maxay tidhaahdaa? Far keliya fool ma dhaqdo. Wada jir iyo iskaashi ayaynu ku gaaraynaa waxa aan rabno. Marka aada iyo aad iyo ii farax gelisay iskaashiga intaan la eg ee suuro geliyey in lagu sameeyo munaasabaddan weyn ee wacyigelinta iyo aqoon isweydaarsiga, si ardaydeenna soo baxday oo dugsiga sare ka soo baxday ay u doortaan takhasuska iyaga ay doonayaan oo ay ka bixi karaan iyo waxa munaasabka ku ah mustaqbalkooda. Waxaan rabaa dhowr fariimood oo kooban inaan halkan ka sheego. Fariinta koowaad waxaa weeye, dadku waxay dhashaan iyagoo siman oo isku mid ah. Qof markuu dhasho asagoo pilot ee dhasho ma jiro, qof asagoo dhakhtar ee dhashana ma jiro, qof asagoo mutacalim ee dhashana ma jiro. Waxa aad aragteen ee adduunyada lagu kala horumaray ma aha meesha aad ku dhalatay, ma aha, ma aha goorta aad dhalatay, ma aha xataa sida aad ku dhalatay, ee waa sida aad wax ku baratay. Haddii adduunka meesha ugu fiican oo ugu horumarsan aad ku dhalato, laakiin aadan waxba baran, macno ma yeelanaysid, nolosha macno kuma yeelanaysid. Saas daraaddeed wax naga sarreeya male, waxaa lagu kala sarreeyaa bes sida wax loo kala bartay ayaa lagu kala sarreeyaa. Jidka keliya ee la isku waafaqsan yahay bini aadamku inuu ku kala qiimo badnaanayo waa sida aqoonta loo geliyo dadka. Taasaa waxay keentaa waxaa lagu magacaabo human capital ama raasumaalka aqooneed ama karaanka bulsho ama karaanka qofeed sidee loo kordhiyaa. Taas weeye midda adduunyada lagu kala hormaro. Marka waxaan idinkula talinayaa marka koowaad, maadaama aada soo dhammayseen marxaladdii dugsiga sare ah oo loo gudbayo marxaladda jaamacadda, oo sida macallimiintu sheegeen isbeddel weyn uu ku dhacayo qofka, oo uu laga yaabo inuu ka soo tago xaafaduu deganaa, laga yaabo inuu ka tago magaaladuu deganaa, laga yaabo inuu ka tago dadkuu yaqaanay, isbeddelkaas in loo diyaar garoobo. Laakiin waxaan rabaa laba arrimood inuu qof kasta ogaado inay muhim u tahay. Haddaad tacliin jaamacadeed baranayso, waxa koowaad ee lagaa rabo waqti badan inaad ku bixiso waa barashada luqadda aad wax ku baranayso. Buugga weyn, buug yaryar baa laidiin dhiibi jiray dugsigii sare, buug yar yar. Jaamacadda markaad tagto buug weyn yaa lagu dhiibay. Buuggaas wuxuu ku qoran yahay luqad aan ahayn luqaddii aada wax ku soo baratay. Waxaad u baahan tahay in aada luqadda aada wax ku baranayso waqti badan aada ku bixiso. Haddii kale buugga wuxuu noqonayaa madmadoobe Allah ku yaqaano, soo maa? Saasuu noqonaya.
Waxbarashada inaad ku guulaysato heerka jaamacadeed waxa ay ku xiran tahay luqadda aada wax ku baranayso, ama Carabi ha noqoto ama English ha noqoto, inaad luqadda si fiican aada u barato oo waqti badan aada ku bixiso. Midda labaadna waa tiknolojiyadda inaad adeegsato. Cilmigii meel kastuu yaallaa, aaduu u horumaray, aaduuna isu beddelaa cilmiga. Aqoonta waxay isu beddeshaa si yaab lehay isu beddeshaa. Tusaale ahaan, hadda adinku waxaa aragteen soomaa mobaylada isbeddelaya. Mobaylada maxaa ugu dambeeya haddeer? S20, S22 miya mise S24? Iyo maxaa u dambeeyey? iPhone 15. Fiiri, waxaas waa wax loogu talagalay ganacsi, waxa saa isu beddelaya. Aqoontana sidaasoo kale ay isu beddelaysaa. Culumta qaar ee la barto sanad kasta waxaa isbeddela 20%. Marka macnaheedu waxaa weeye 5 sano gudahood cilmigaas 100% ayuu isbeddelayaa. Marka haddii aad adigu wax soo baratay ama aada wax baran rabto, laakiin technolojiya aada la socon, wixii aada baratayba in laga soo tegaa laga yaabaa, oo qof meel cidlo a joogo, qof aan waxba baran inaad u ekaato ayaa dhici karta. Marka laakiin technolojiyada markaan ka hadlayo, TikTok maaha, misfahmi, misfahmi, ma aha social media. Saas telefonka aad u salaaxaysid, scrolling, waxa yar markaa joogtaba saas, maxaa soo kordhay, hebel muxuu sheegay, hebel maxay dhahday, maxaa la yidhi, kaa ma aha aqoonta iyo tacliinta, kaas maaha. Waxaas haddaa u fiirsateen, caawa markaa guriga tegtid oo seexan rabtid, bal waxaa xusuusataa wixii maanta dhan aa fiirinaysay, shan wax oo kamida xusuusan karta ma jirtaa? Ma soo helaysa, sababtoo ah see isu tirtirayaan, telefonka isaga tirtirayaan, refresh markaa dhahdo ayay maskaxdaadana isaga tirtirayaan. Waxaan u baahannahay dhalinyaro, waxaan u baahannahay arday, inaad go'aan ka gaartaan sida loo isticmaalayo smartphoneka, inaad go'aan ka gaartaan. Waa balwad, waxa uu qayb ka noqonayaa waxa maanka dooriya ee maskaxda halleeya ee u diida qofka inuu ama fikiro ama xusuusto wixii uu baran lahay ama wixii uu bartay. Markaa tiknolojiyada in lagu dadaalo. Marka aad da'dan soo gaartaan, adinkoo saa nadiif u ah, waxaa jira kuwo ka shaqeeya maskaxda dadka in la marin habaabiyo. Kuwo waa argagixiso, waa kuwiina laynayay ee innagoona waxba galabsan nagu soo weerarayo wasaaradda waxbarashada oo boqolaalka qof ku dilay, oo innagoo iska caweynayna xeebta Liido dadka ku laynayay. Kuwaana waxaa weeye waa inaanu la dagaalanaa. Wiilasheenna iyo gabdhaheenna ciidamada amniga ayaa u taagan inay beegsadaan oo ay la dagaalamaan oo ay dadka ka celiyaan. Annagana waa inaanay nolosheenna soo gelin, waa inaan fikirkooda la dagaalanno, waa inaan iska celinaa. Marka waxaa kaloo jira iyaguna waxyaabo kaleeto oo dadka maskaxdooda aada u waala, oo ay ugu horreysa qabyaaladda. Hadda qabyaalad ma taqaanaan, waa dhalin yartiin. Markaa hadda soo kortaan, horta WhatsApp groupka beeshaa laydinku daraayaa horta, soo maa? Ha aqbalin WhatsApp groupka jifada, ha aqbalin. Wax uu kuu taraayo ma laha. Reer hebelaa saas nahay, reer hebelaa nahay. Maxaa WhatsApp groupyada oo jifooyinka maxaa ku qoran?
Inta badan qaraabo kale leh wax laga sheegaya, soo maa? Aniga la isku warwareeganayno, reerkii hoose isku warwareeganayo. Waxaa lagu barayaa waxaanan jirin, qadiyado aanan jirinna qadiyad baa lagaaga dhigayaa. Qadiyadeennu ma aha jufadeenna iyo reerkeenna maaha. Waxaan rabaa si aad taas u ogaataan laba arrimood inaan idiin sheego. Marka koowaad, hadda waxaa la qaadanayaa macallimiintii cusbayd ee wasaaradda waxbarashada. Usbuucan soo socda ayaa laga qaadayaa imtixaanka, way gelayaan. Qof qabiilkiisa lagu shaqaalaynayo ma jirto. Qof waa lay wataa iyo anaa wata iyo hebelaan ku ahay iyo reer hebelaan isku nahay shaqo ku helaayana ma jirto. Taas waa middaas. Waxaa kaleento markii imtixaanka la soo dejiyo usbuuca soo socdo, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aan u dabaaldegno guusha imtixaanka oo aynu faraxno, waxaa ku soo xigi doona in gabdhaha Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin kuwaan hor fadhiya iyo kuwa gobollada dalka joogo, gabdhaha in scholarship la siiyo. 3000, 3000 oo gabdhaha, gabdhaha bas waaye, dhegaysta ha wiilasha, ma maqlaysaa? 3000 oo gabdhaha ayaa waxaa la siinayaa scholarship la xiriira tababarka macallinnimada iyo tababarka caafimaadka. Waa la soo dhejinayaa, waa dalbanaysaa, waxaa lagugu siinayaa hadba darajadaada intay tahay iyo imtixaanka lagaa qaado hadba wixii aad ka hesho. Markaa waxba kuuma tarayo WhatsApp groupka qabiilka iyo hebelow iyo saan iyo waxba kuuma tarayo. Meeshaasaan rabnaa inaan isla wada aadno dhammaanteen, inaan dalkeenna ka saarno faqriga, inaan dalkeenna ka saarno colaadda, inaan dalkeenna ka saarno dib u dhaca, inaan ka saarno. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo waxyaabaha aan sheegayno ee la rabo in loo qabto dalkeenna oo dhan ma suurtagelayso haddaanan muwaadiniinta canshuurta aysan bixin. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo ganacsatada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed ee canshuurta bixiya si dalkeenna loo difaaco. Waa maqlayseen madaxdii halkan ka hadlaysay, dalkeenna khatartas haysato difaaciisa annagaana laga rabaa. Qofka aan rabin inuu canshuurta bixiyo waa inuu ogaadaa dalka inuu dayacan yahay. Dalka hadduu dayacmana dhaxal nooma harayo. Askarteenna canshuurtaa la siiyaa, macallimiinteenna canshuurtaa la siiyaa, waxa dadka loo qabanaya canshuurtaa la siiyaa. Marka inaan dhammaanteen ogaano, dowladnimo nooma jiri karto, dalkana ma haysan karna haddii aan canshuurta la bixin. Haddaa waxaan dhahay midda ugu dambaysa soomaa, mid ka sii dambaysaa jirta. Marka middaas maxaa waaye? Hadda dhammaantiin markii waxay idinku soo dhacaan waxaad raadinaysaan madaxda iyo siyaasiyiinta, yaa xildhibaan iyo yaa guddoomiyaha degmada ah, yaa adeerkay ah, yaa saas ah. Waxaan rabnaa inay siyaasiyiinta adinka idin soo raadiyaan oo madaxda adinka idin soo raadiyaan oo guryaha albaabadooda idinku soo garaacaan. Maxay idinka dalbanayaan? Maxay idinka dalbanayaan? Codka isii, waa ku baryaa, wax fiicanaan qabanaa.
Waa ila xisaabtamee, anigaa heblaaya ka fiican, anaa hebel ka fiican, waa ballan qaadaa. Yaan rabnaa siyaasiyiintii iyo madaxda inay idin dhahaan. Meesha ugu horeysana waa gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa. Inaan u diyaar garowno dalkeennu isbeddelka ka imaan kara wuxuu ka imaan karaa inaan annaga dooranno dadka madaxda noo ah. Waxaan mar kale iyo mar kale u hambaliyeynayaa midowda dugsiyada iyo bahda waxbarashada guud ahaantood iyo hay-adaha iska kaashaday kulanka. Waxaan jeclahay in mustaqbalkeenna mustaqbal wanaagsan uu noqdo, waase sida aan oga shaqayno dhammaanteen. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Bandhigana waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum.
Barnaamijku waa Caawi Daljir, dhegeystayaal, Qardho idinkaga imaanaya. Wasiirka qorsheynta federaalka Soomaaliya Maxamuud Beene Beene oo ka qayb galay shir ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay iskaashiga mideynaya dowladda iyo ganacsatada, xilli banaanbaxu ka socda magaalada Muqdisho looga soo horjeedo canshuur xaddhaaf ah oo lagu soo rogay ganacsatada.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada golaha shacabka ee halkan jooga, la taliyaha xafiiska madaxweynaha ama la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya arrimaha dhaqaalaha, tiimka madaxda ka socota rugta ganacsiga oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo hogaanka ay ka socdaan halkan wada joogaan, iyo qeybaha kamid oo chamberka, bulshada rayidka hogaamiyahooda, ganacsatada iyo bahda kaleento ee qeybaha kala duwan oo bulshada ee halkan fadhido, qof kastaba maqaamka uu ku joogo iyo titleka uu ku joogo, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka hore inaan ku darsado bogaadinta ah tiimka Megan Forum oon si gaar ah aan ayagana una salaamayo una bogaadinayo shaqada fiican iyo bandhigista maanta programkan oo ah madal looga hadlayo arrintan PPP ama public private partnership. Sidoo kale dooda iyo in laga hadlo public private discussions ama dialogue wax la dhaho oo hadda ay qeyb ka tahay madashan hadda waxay ay ka shaqeynayso waa jiha cusub oo adduunyada oo dhan ee hadda waddan kastaba uu ku foogan yahay, ku mashquulsan yahay si ay u horumarin lahaayeen conceptigan cusub oo adduunyada ay ku caanamaasho wadamo badan oo kamid ah. Kow waa horta xog maalgasho, waa waddanka in la maalgashado oo weliba sectaradan public iyo privatekana ay kaga sii faa'iidaystaan maalgasho ahaan. Doodeedana waqtiyadii hore maalgashiga weligeedba waa laga hadli jiray, laakiin public investmentska in kor loo qaado oo mashaariicda dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha ha noqdo ama mashaariicda dadka iyo nolosha dadka ee socialka taabanaya, social infrastructureka waxay dhahaan, ee dowladdana roolka ay ku leedahay ay miiska la timaado, nimanka ganacsatada ah ee privateka ah amaba ganacsiga gooni loo leeyahay oo shakhsiyaadka ay leeyihiin muwaadiniintana inay ka faa'iidaystaan, ay isku darsadaan si kobaca dhaqaalahana ay qeyb ugu noqdaan, shaqo abuurka dalkana qeyb ugu noqdaan, maxaan ku dhahaa, canshuurta iyo dhaqaalaha dowladda ay sugaysa inuu kasoo gala revenue-ga ay wax badan ku kordhiyaan. Waa wax dowladnimadeena iyo dalkeennaba hore u kicinayo. Wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha, docketkan ama issuega la dhahaa maalgashiga waa wasaaradda dowladda waa u qaabilsan tahay. Waa xafiis waxaa jira la dhahaa Som Invest oo ah xafiiska arrimaha maalgashiga promote gareeyo, waqtigiisa iyo shuruucdiisa iyo waxay loo baahan yahayna ka howlgeliyo. Waa ogtihiin mar laga joogo 4 bil ilaa iyo almost afar maaha, waa 7 bil, 8 bil, waxaan pass gareynay sharcigii la dhahayay Investor iyo Investment Protection Law oo ah investorka iyo hantidiisaba in la ilaaliyo. Shuruucyadii sharcigii maalgashigii hore hadda hay-addii waxaa baarlamaanka yaalla oo akhrintii koowaad iyo labaad ka gudbi Hay-addii maalgashiga Soomaaliyeed oo ah garabkii promote garayn lahay Soomaaliya in la maalgashto, gacantii iyo adimihii u shaqayn lahaa dowlad ahaan in dalkeena la maalgashto, hay-addii ay shaqadeeda eed oo ay tahay annaga xafiiska Som Invest Soomaaliya oo xafiiska waaxda maalgashiga wasaaradda qorsheynta baan hay-ad shaqadeeda qabsan karto, hay-adaha kaleento ayaga lamid ee heshiisyo la geli karto oo inay noqoto. Soo marka qaybtan hadda maanta laga hadlaya ee Magan Forum ay soo qabanqaabiyeen, muhiimad goonihii inaga noo tahay ka wasaarad ahaan inaan qaybna ka noqono. Laba qayb, saddex qaybood ay muhiim noogu tahay. Kow, wasaaradda qorsheynta oo ah horumarka dalka developmentga ka shaqeyso oo qorshihii horumarka qaranka dalka annaga aan ka nahay custodian wax la dhahaa ama nimankii wasaaraddii haysay. Maadaama ay saas tahay, marka wax kasta oo horumarkaas udub dhexaad u ah oo horumarka developmentga dalka contribute garaynaya, annagana inaan qayb ka noqono, xogta aan hayno la share garayno. Hadda waa ogtihiin qorshaha isbeddelka qaranka ama wax la dhaho National Transformation Plan ee wasaaradda ka shaqeynaya oo ah qorshihii bedeli lahaa qorshaha horumarka qaranka hadda aan hayno. Waa 5ta sano soo socota, 2025 ilaa 2029-ka. Weliba midkan muxuu kaga duwan yahay? Arrimaha ganacsiga gooni loo leeyahay waa private led. Markii horeento role badan kuma lahan jirin, hadda laakiin role weyn oo muglow ku leeyahay. Sababta waaya oo aan annaka iyo chamberka aan aad isugu dhex jirno oo aan mar kastaba ugu yeerno inaan talo badan weydiino. Wasaaradda qorsheynta doodo ama wax la dhaha policy dialogues wax la dhaho oo ah sideen privateka roleka ay kuleeyihiin iyo developmentga laysku dhexgeliya oo talooyinka iyo waxa ay hayaan aan u dhegeysana. Marka maxaan sameynay? Sectorada kala duwan aan la kulana. Kii ugu dambeeya aan la kulana wuxuu ahaa sectorka la dhahay industrieska ama warshadleyda. 100 iyo intaasoo company oo shirkadleyda ay ku midaysan yihiin association aan la kulanay saan u dhageysano shuruucda iyo culeysyada shuruucda qaarkood ee ka maqan ay rabaan dowladda. Waxaan kowda horenta ka shaqeynay wasaaradaha ay rabaan in tabashada ay ka qabaan amaba talada ay u hayaan baa horta miiska isugu keena. Wasaaradda maaliyadda oo dhanka canshuuraha, wasaaradda ganacsiga oo tradeka iyo commerciga dalka role xoogan ku leh, bangiga dhexe, hay-adda statisticada oo datada iyo xogta waxaan ka shaqayso. Wixii hay-ado ahaay oo ay rabeen inay maleeyaan oo dhanaan miiska keenay, annakana miiskaan soo fadhiisanay, topicyadooda oo waxooda ay la imaadeen si aan ugu sheekaysano caqabadaha hayaan inaan la xalino, waxyaabaha ay rabaanna meesha ay rabaan. Waxaa ka mid ah waxyaabahay nagala hadleen korontada issueska ka jira iyo culayska, inay u baahan yihiin industrial park, meel warshadleyda isugu imaadaan oo weyn oo area la siiyo ay maalgashigooda iyo warshadahooda geeyaan si arrintii korontadii iyo wixii culaysyadii dee xal loogu helo. Doodaas xikmadda ka soo baxday wax aa qiyaasi kartiin ma laha. Waxaa nala facilitate gareeyey teamka chamber. Sector sectoraan dadkii ula kulanaa. Marka maxaan saas u subinaynaa? Inaan xoojino private sectorka roleka ay dowladda ku leeyihiinna inaysan noqonin inaanu noola kala sheekaynin ee developmentinkeena ee horumarka roleka aan ku leenahay part and parcel inay ka noqdaan, qeyb inay ka noqdaan, door inay ku lahaadaan. Qorshaha marka hadda soo socdo, 5ta sano soo socoto, roleka private sectorka saasoo amaba u xoogan yahay. Adinkana waxaan idinka rabnaa inaad qayb ka noqotiin, maadaama dhalinyarta barnaamijkan ka shaqaysay, tiimka hogaaminayo qorshaha isbeddelka qaranka, inaad la fadhiisataan pillarada oo waaweynko weliba adinka aada usii danaynaysaan, kan socialka iyo kan economiga.
Isla wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnaa. Dab khasaare geystay ayaa ka kacay xaafadda Haanta Dheer ee degmada Daynile, siduu ku faahfaahinayo weriye Cabdiraxmaan Waaberi.
Ilaa iyo 10 guri ayaa ku basbilay kadib markii dab xoogan uu ka kacay xaafadda Haanta Dheer ee degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, kadib markii dabka uu ku faafay guryaha halkaasi ku yaalay. Ilaa iyo hadda lama ogo dabkani iyo waxa sababay, hase yeeshee dadka deegaanka ayaa kuu sheegaya in dabkani markiisii hore uu ka kacay koronto, khasaare lixaadna uu gaarsiiyey dadka deegaanka guryahooda. Haddaba mid ka mid a dadka ay dhibaatadu kasoo gaadhay dabka ka kacay xaafadda Haanta Dheer ee degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ayaa sharaxaya khasaaraha soo gaaray.
Runaantii musiibo weyn ayaa halkan ka dhacday oo Ilahi subxana watacaala uu qadaray. Alxamdulilah, wax nafa kuma goyn, laakiin khasaaro maaliyadeed ayaa jirta. Marka Ilahi subxana watacaala ayaa ku mahadsan.
Wax Ilaahay noo keena waa ku qanacsannahay, qadarta waa ku qanacsannahay. Gabadha wax ka gubteen guriga iyo dukaanka waa walaashayga weyn, Xamdi Xadara la yidhahdaa. Marka alxamdulilah, run ahaantii wuxuu Ilaahay noo keena koobsannahay, iyadoo guriga iska joogto ya 2 saac oo bilaabay, 8 ayuu bilaabay ama meelahaas. Adiga hal saac markii wixii baaba'een oo wixii gubar ay gubteen kadib ay dib nooga imaadeen. Alxamdulilah, dadka diriska u mahad celinayna run ahaantii caawiye. Naga miliina ka soo baxnay, meesha wax ka dhaceen waa Dayniile. Marka gurmadka diriska waa maasan yihiin. Marka saas wax u dhaceen. Gabadha awlaadda qaar ay ka hurdeen, qaarna soo jeedaan, ayuu jikadii holcaysay aragtay dhulka meesha ka bilaabay. Waxa meesha ku xidhiisanaana waa barays oo meesha ka daarnaa. Marka culays ku dar meesha ka yimaad, laakiin alxamdulilah, wixii Ilaahay keen waa ku qanacsanahay. Isagaa shalay waxaa na siiyey, isagaana berina siin doona. Laakiin waxaan leenahay gurmadku waa gaabiyeen, doorkii looga baahnaa ma ka soo muujin meeshaas.
Maalmihii lasoo dhaafay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa ka kacayay dab geystay khasaarooyin kala duwan. Inta badan arrimahaasi dhan waxaa loo sameeyaa korontada. Cabdiraxmaan Waabire, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Waaberi. Iminkana Minneapolis. Hay-adda Global Health Alliance ayaa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ku qabatay xaflad dhaqaale aruurina.
Xaflad dhaqaale aruurin ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Global Health Alliance oo ah hay-ad aan dowliga ahayn kana shaqeyso horumarinta caafimaadka, waxbarashada iyo tababarka. Xafladani ayaa waxaa lagu casuumay aqoon-yahano, siyaasiyiin, culimaudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiintii lagu casuumay xafladani waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum, hameen wanaagsan. Ma ogeyn inaan hadli doono, tii kale sida Hodan oo kaleeti aan aniguna soo diyaarin lahaa numbers, laakiin hadal kama fura caawa meesha. Waxaa keliya furan laba arrimood. Kow, gabdhaha la yimid initiativekan ama dadaalkan, ama culimo badan baa joogtay, mubaadaradan, isku daygan fiican, waxay mudan yihiin in loo mahadnaqo, kow. Tan labaadna waxay mudan yihiin in la taageero, oo taageerada dee caawa ay u baahan yihiin waxaa weeye waa lacag weeye. Shiikhii haddaa inta hadlayay ayaa si fiican Sheekh Cabdisalaam u sheegay markuu yidhi dadka waxaa ugu fiican kan bani aadamka ugu faa'iidada badan. Ma rabo inaan critical noqdo, munaasabadda maaha, laakiin Soomaalidu diinta waxay u fahmeen cibaadaadka keliya, laakiin waxtarka ummadda ayaa iyaduna ka mid ah tiirarka ugu waaweyn. Yacni aayadaha Qur'aanka ah oo maaragtay diintan waxaa ka mid ah mathalan, oo halkaana relevant, halkaana ku habboon, Ilaahay wuxuu leeyahay: Man axyaa nafsan kaannamaa axya annaasa jamiican. Qofkii hal qof nooleeya waa isagoo bini aadamkoo dhan nooleeyey. Marka gabdhahani Ilaahay xaggiisana ajar bay ka helayaan. Maxaa la yidhaahdaa, dad badanna way nooleeyeenoo bini aadamkii oo dhan bay nooleeyeen. Sidaa daraaddeed waxay mudan yihiin in la taageero. Sida ay Hodan sheegtay, Soomaaliya waxay u baahan tahay waxyaabo badan. Xoogaal baa annaga u nahay. Initiativekani marka ma aha keliya in ilmo badan ay insha Allahu badbaadinayaan gabdhaha kani, laakiin waxay kaloo u yihiin tusaale initiativeka iyo dadaalka. Baahida Soomaaliya iyo aqoontuna waa badan tahay.
Sida oo kale xildhibaanad Hodan Xasan oo ka mid ah golaha deegaanka Minneapolis ayaa ka hadashay.
Bay ii tahay caawa inaan halkan aan soo istaago aniga oo taageeraya shaqada ay gabdhaha walaalahee soo qabteen. Horta waxaan rabaa gabdhaha walaalahee inaan dhaho waa mahadsantihiin, hal mar hala iigu saabiyo. Soomaaliya aniga sanadkii hadda lasoo dhaafay dhammaadkiisii baan tegay for the first time in 33 years, 30, yeah, 33 years. Dhibaato fara badan baa Soomaaliya ka jirta, laakiin dadka xagga joogana waxaan u sheegaa, idinkan idiin sheegayaa, Soomaaliya kuwaasna waxaan ku idhi dadkiinii resourceska iyo xoolaha Iyo experiencega qabay qurbaha idinkaga maqan yihiin. Idinkan hadda waa idin sheegaya, Soomaaliya needs you. So qofkaan ogeyn caawa ha ogaado, Soomaaliya not only dhaqaatiir keliya uma baahna. This is a very worthy cause, maasha Allah, waa wax aad loogu baahan yahay. Somalia needs macallimiin, educators bay u baahan tahay. Siyaasiyiin Soomaaliya uma baahna. I said this before, hadda idin sheegaya. Soomaaliya, everybody, xitaa maamada canjeerada dubaysa siyaasiyad waaye ee banaanka shaaha ku gadanaysa. Soomaaliya waxay u baahan tahay technocrats, waxay u baahan tahay people who have expertise in everyday life, waxay dooniba ha ahaato. Wasaaradda maaliyadda waxay u baahan tahay dad finance soo bartay. Wasaaradda caafimaadka waxay u baahan tahay dhaqaatiir, nurses, dad jaamacadaha dhiga oo dadka train gareeya. Wasaarad walba oo tagtid, educationku waxay u baahan tahay educators. Meel kasta baahida taala Soomaaliya waa baahi inagu mataqaanaa aan haqabtiri karno ama aan ka caawin karno. Maxaa yeelay everybody meeshan hadda fadhiyo waxaan aaminsanahay inuu educated yahay. Everybody meeshan hadda fadhiyo waxaan aaminsanahay inuu expertise yahay. Marka waxaan aad u jeclaan lahaa taas inaa caawa halkan kala tagtaan. Haddaydaan ogeyna, hadda aa ogaataan, Somalia needs you in every field, whether it's health, ilaa iyo meesha ugu hooseysa ilaa iyo meesha ugu koreysa, waa laidin baahan yahay. Abaayooyin, waxaan rabaa inaan dhaho aad u mahadsantihiin. Caafimaadka, aniga waan tegay Garoowe, wasaaradda caafimaadka waan booqday. Kismaayo waan tegay, wasaaradda caafimaadka waan booqday. Galmudug waan tegay, wasaaradda caafimaadka waan booqday. Labada meelood ee ugu badnaa inaan meel walba oon gobol walba oon taga aan booqdo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, because waxaan aaminsanahay labadaas inay yihiin waxa ugu muhiimsan ay society u baahan tahay, because dad aan caafimaad qabin horumar ma gaari karaan, dad aan waxbaranin horumar ma gaari karaan. Marka waxaan rabaa data yar baan idinla wadaagaya. I love numbers because numbers tell stories, so maaha? And according to World Health Organization, Somalia, every thousand birth, 62 kids baa dhinta. Every thousand birth, kunkii ilmood ee dhasha, 62 ilmood baa dhinta. And then one in eight children won't make up to age 5, ma gaarayaan. Hal sideedii ilmaba hal ilma age 5 gaaraynin. Compare that to Minnesota. Minnesota child mortalitygoodu waxaa weeyaan every thousand birth, kunkii ilmood ee dhasha, 4.5 baa dhinta. 62 iyo 4.5, imagine numberka u dhexeeya. It's a big number, soo maaha? So marka taas waxay ku tusaysaa that waxan wax la prevent garayn kara inuu yahay, wax laga shaqayn kara inuu yahay, and that responsibility.
Guud ahaan caawi Daljir waa naga inta waa lakimaradina nabadii.